Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, ugu horreyn intaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan mahad ballaaran idinkugu mahadnaqayaa inaad i gaarsiiseen 500 oo subscribers. Waxaan rajeynaya insha Allah isbuucan inta lagu guda jira inaad i gaarsiin doontaan 1000 subscribe iyo ka badan insha Allah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa qiso dhab ah oo dhacday. Waxaa soo warinayay Sheekh Mutawalli Shacraawi. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan, anigoo u socdo gurigayga mar ay ka harsan tahay qoraxdhaca hal saac, waxaa waddada dhexdeeda kula kulmay nin miskiina oo ay ka muuqato duruuf nololeed. Wuxuu ka mid ahaa dadka inta badan darsiga aan masjidka ka akhriyo soo booqan jiray. Si fiican oo xushmadii wanaag ku jirta ayuu salaamay. Wuxuu igu yidhi, waxaan kaa codsanayaa maanta inaad ila afurtid shiiqayga. Waxaan ku yidhi, walaalkii iyo ehelkayga ayaa i sugaya oo duruuftayda iima ogolaanaysa. Kadib waxaan is arkay anigoo u raacay ninka gurigiisa, anigoo aanan garanayn meel ay iga xigto gurigiisa, mana garanaya xaaladda iyo duruufta adag ee wejigiisa ka muuqata. Xilliga uu afurka soo dhowaaday ayaan gurigiisa tagnay. Wuxuu gurigiisa ka koobnaa qol, jiko iyo barxad yar oo bannaan ah. Waxaa dusha ka saarnaa saqaf yar oo u iibiyey ninkii gurigiiska lahaa. Wuxuu lahaa albaab u gaara iyo jaranjaro alwaax ah oo aanan xamili karin ama aan qaadi karin laba qof culayskooda. Qore amba alwaaxda daciifka wuxuu u baahnaa in laga caawiyo daciifnimada ay uga tageen faqriga iyo gabowga. Waxaa qalbigayga ka buuxsamay sacaado iyo farxad, waayo ninka afkiisa waxaa ka soo baxaya mahadnaq iyo ku shukrinta nimcooyinka uu Alla siiyey. Farxad iyo qanacsanaan ayaa ka muuqata wejigiisa. Wuxuu igu yidhi, bal fiiri sayidii, gurigaan oo dhan aniga ayaa iskale oo milkiyadeyda ayay ku jirtaa. Alla keligiisa ayaa ah boqorka koonka maamula. Bal fiiri, qoraxda waxay ka soo baxdaa ku'aadka qolkayga, waxayna u dhacdaa dhinaca kale. Halkan ayaa fadhiisa oo qur'aan ku akhrisadaa salaada subax kadib iyo gabaldhaca ka hor. Xaaskayga daaqadan ayay soo fadhiisataa oo Ilaahay ayay ii barida oo ii ducaysaa. Mar walbana waxaan dareemay inaan ku noolahay jannada. Kadib waxaan soo fulnay jaranjarada anigoo ka cabsanaya inay la dhacdo. Daqiiqada ayay qaadatay inaan korno. Waxaan gaarnay qolkii. Markaan fadhiisanay ayuu xaaskiisa u tegey. Waxa ay soo gaaray cod daciifa oo ka soo baxaya ninkii oo kule xaaskiisa, waxaa rabay inaan u diyaariso afur shiiqa, wuu nala afurayaa. Waxaa maqlay xaaskiisa oo leh, wallaahi xaaji ma hayo cunno aan kariyo oo aanan ahayn fuul. Waxaana ka harsan nus saac inta laga tukanaya maqribka, xitaa ma haysano wax aan karsanno, iyadoo aysan nagu filnayn waqtiga noo harsan. Waxaan maqlay sheekadii dhex martay labadoodii. Markii uu ninkii ii yimiday ayaan ku yidhi, walaalkii hal shardi ayaan wataa. Aniga waxaan ku afurayaa markii la addimo timir iyo biyo, wax ma cuno ilaa nus saac kadib salaada maqrib. Markii la dheefshiido timirtii biyaha oo aan tukado, howl maalmeedkaygana aan dhammaysto, kadib ayaa cunaa fuul iyo baradho ama jibsi. Ninkii oo faraxsan ayaa ku yidhi, amarkaagaa jira shiikhayga. Waxaan kaa codsanaya inaan la goli noqdo rabbigayga oo aan weydiisto oo aan baryo cibaadaysto. Wixii aan rabo way ii yeeleen oo waan la afuray. Markaas kadibna waan ka soo tegey. Waxaan doortay inaan ku afuro fuul iyo baradho, sababtoo ah waxay ahaayeen quud ay quutaan masaakiinta. Waan ka soo tegey gurigooda. Waxaan dareemay farxad iyo reereen, waayo waxaan dunida ka jeclaaday carabka ninkan oo aan ka soo bixin waxaan ammaan iyo mahadnaqa rabbigiisa uu mahadnaqayo nimcooyinka uu siiyey. Waxaan maqlay ereyadii ugu quruxda badnaa ee ku saabsanaa Ilaahay in la ammaano oo loogu mahadnaqo. Maalmo kadib ayaa laygu casuumay meel ay isugu imaanayeen dadka ugu magacay maamuuska sare ee bulshada iyo ganacsatada maalqabeennada ah. Waxay ahaayeen kuwa uu Alla ku manaystay maal adduunye iyo mansab, ilaa aan aadna beertee nagula casuumay oo ahayd beer aad u qurux badan. Beertan waxayd mid ay u wada riyaaqeen dadkii daawanayay. Bartamaha beerta waxaa ku yaala guri ekaa qasri oo in yar ka durugsanaa barkad lagu dabaasho iyo meel ay fardo badan ku jiraan. Ninkii beerta lahaa ee na casuumay ayaan la wada afurnay oo cunnay cunooyin kala duwan. Afurkii kadib ninkii beerta lahaa ayaa si gooni ah u wada sheekaysanay. Wuxuu iga sheekeeyey dhibta nolosha iyo walwalka heesta, dhibta ka heesta ganacsiga, mashaakilka familka ka heesta, carruurtiisa iyo xaaskiisa, iyo bulshada ku xeeran, iyo qarashaadka xad-dhaafka uu qof walba kaga farxinaya awgeed. Waxaa kale uu ka cawday sida uu uga caajisay nolosha iyo sida uu rabo inuu u dhinto iyo sida uu soo afjaro dhammaan warwarka ka heesta dhinac kasta ee noloshiisa. Wallaahi laga soo bilaabo albaabka gurigiisa ilaa aan ka soo gaaro albaabka gaarigayga, waxaan dareemay ciriiri culays, waayo ninkan cabashadiisa aad ku faraha badan awgeed. Waxaan fiiriyey samada, waxaan soo koray gaarigayga, waxaan yidhi, Allow adiga ayaa iskale mahado idil, adiga ayaa bixiya nimcada qanaacada. Farxaddu maaha maal iyo hanti aad u fara badan ee aad haysatid, ee waa inaad ku qanacsanaatid oo aad raalli ku noqotid waxa uu Alla ku siiyey, xiriir dhowna aad la yeelatid Allah subxaana wa tacaala. Cibrada aan ka qaadanayna qisadan waxay tahay, Waxaa sheekadan ka baranaynaa kuwa ku raaxaystay qanacsanaanta heerka sare leh ee nolosha waa kuwa leh rajo ah, jacayl, yelidiilo, xamaasad, xiise iyo mahadnaq. Si aad u noqotid mid qanaaco iyo farxad badan, noqo mid yiiladiilo iyo hami sare leh, jecel inay dadku soo dhowaadaan, aqbala nolosha si kastoo ay tahay, raadiya aqoonta iyo cilmiga. Arrimihiisa dhammaantood waa inuu u dhiibta Allah subxaana wa tacaala, mar walbuu mahadnaqa Allah subxaana wa tacaala.